بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله: baab wuxuu baab yahay laa taqadamuu, laa tataqadamuu, ha kala hormarina ramadaana Ramadaan, bisawmi yowmin maalin soonkeeda, walaa yowmeyn laba maalin soonkooda Ramadaan ha kala hormarina. Yani Ramadaan markuu soo galo oo soo dhow yahay, dadka qaar waxaa ku dhalan karaa si aan Ramadaanka nafta oola sii qabsato, bal waan sii soomi maalin iyo maalin naftaan kusii laylin. Taas waa marka tan la diidan yahay. Ramadaan ha kala hormarina soon maalin ah ama laba maalin, ilaa qofka caado lahaa mooyaane. Marka taqadamuu hadda meesha hal ta baa qoran, laakiin asalkeeda waxay ahayd tataqadamuu, waana la iska xadfaa ta'da kale. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin Muxamed ibn Alcalaa Alhamdani. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: xadaanaa Wakiic can Caliy bni Mubaarak Alhunaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiir Aa'i can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taqadamuu, ha kala hormarina, ramadaana Ramadaan, bisawmi yowmin maalin soonkeeda ha kala hormarina, walaa yowmayn laba maalin soonkoodana ha kala hormarina, ilaa rajulun qof mooyaane, qofkaasoo kaana ahaa yasuumu mid sooma sawman soom, falyasumhu kaaha iska soomo. Yacni Ramadaan maalin ka hor ama laba maalin ka hor maaragtay soonkeeda ha kala hormarina, oo qof taxadar ahaan iyo inuu dhaho nafti hala sii qabsato iyo waxyaabahaas, taas way tan la diidan yahay. Laakiin qofkii hadda rajulkan meesha waa iska kharaja makhraj alghaalib, waxaa loo wadaa un qof, yacni qofkii caado lahaa mooyaane. Maalan wuxuu lahaa caado ah inuu soomo Isniinta iyo Khamiista, waxaa ku hagaagtay marka labada maalin ee u dambeeyey ee Shacbaan baa waxaa ku hagaagtay Ramadaan, kaasoo kale uu iska soomi, caadadiisaasaa ahayd. Marka caadadiis hadday waafaqdo dhib ma leh, laakiin qofaysan caado u ahayn oon horaan soomi jirin inuu Ramadaan baa soo dhowaada darteeda u soomo laba maalin iyo hal maalin ka hor, taas way tan la diidan yahay. Nahyigaasna yani waxa weeyaan waa nahyu taxriim, siday culimmada qaar leeyihiin waa nahyu taxriim. Waxadaanaa Shaaficiyada ayaga waxay leeyihin wuxuu ka soo bilaabanayaa nahyiga 16 min Shacbaan buu ka soo bilaaban. Ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu, xadiidkaas oo laisku hayo sixadiisa yaa cinda Shaaficiya ka asaxay. Shacbaan hadduu kala barmo ha soomina. Qof haddiiba caado uusan lahayn horaan, Shacbaan hadduuba bar noqdo oo 15 gaaro ha soomina. Marka Shaaficiyada halkaasay ka daliishadeen ayaga in halkaas yani wixii ka dambe aan la soomi karin, lakiin xadiidka Imaamu Axmed iyo qolo way cileeyeen muxadisiinta kamid oo yani dacfi bay ku tiriyeen. Waxadaanaa Yaxya ibnu Bishrin Alxariiri qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Mucaawiya yacni ibnu Salaam wey, waxadaanaa ibnu Muhanna Muxamed ibnu Muhanna Abu Muusa Alcanazi qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Caamir qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Hishaam xa waxadaanii ibnu Muhanna wabnu Abi Cumar Moxamed ibni Yaxya qaala waxay dhaheen: xadaanaa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani xa waxadaanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadaanaa Xuseyn ibnu Muxamed qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi. Kulluhum dhammaantood, kulluhum yaa laga wadaa? Mucaawiya ibnu Salaam, Hishaam ninka la yidhaahdo, Ayuub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani iyo Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi can Yaxya ibn Abi Kathiir bay ka wariyeen. Bihada alisnaadi bay kaga wariyeen naxwahu kaa horoo kale. Baab wuxuu leeyahay: ashahru bishu yakuunu wuxuu ahaadaa 29, 29 buu noqdaa. Marka waxay leeyihiin munaasabada sida ku fiicneed waxay ahayd in baabkan hadda laa tataqadamuu ee la dambaysiiyo, waxaa yeelay baabkan hadda uu baabu yani shahru yakuunu 29 abwaabtii horuu munaasabad laleeyahay oo bisha inay 29 noqoto.
30na noqoto. Axaadiidtii hore iyo baabka horaa saa ka hadlahay. Marka kan waa waxoogaa waa dhexgelinay, waxay ahayd asaga in axaadiidtiisa la dambaysiiyo. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Cabd bnu Xumaydin qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdurazaaq ibn Hamaam Sancaani qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Macmar ibnu Rashid Alasdi can الZuhri Moxamed ibn Muslim ana nabiya, nabiga sala allah alay salam ayaa aqsama, wuxuu ku dhaartay, anlaa yadkhula, inuusan u gelaynin, calaa aswaajihi, xaasaskiisa korkooda, shahran, bil inuusan u gelaynin. Ilaah u dhaarta nabiga calayh salaatu wasalaam, xaasaskiisa inuusan u gelaynin buu ku dhaartay. Qaala wuxuu yidhi Zuhriyu, wuxuu yidhi: fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, Curwatu, Curwa, can Caaishata iiga sheegay, radia allahu canha, qaala Caaisha inay tidhi: lamaa goortii madad ay tagtay 29 leyla, 29 habeen markay tagtay, acuduhunna, xaalo aan tirinahayo, dakhala, wuu galay bay tiri Caaisha, calaya, korkayga, Rasuulullahi baa ii soo galay sal slam. Qaalat waxay tihi: bada'a bi, anigu igu bilaabay oo waxaa weye igu bilaabay dumarkii. Faqultu, markaasa waxaan idhi: yaa Rasuulullaahiyow, innaka adiga aqsamta, waa dhaaratay, anlaa tadkhula, inaadan gelaynin, calaynaa, annaga dumarka haddaan korka annaga, shahran, bil inaadan noo gelaynin, wa innaka adigana dakhalta, waxaad ku soo gashay, min 29, 29 baa ku soo gashay, acuduhunna, waan tirinahay. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: ina shahra, bishu, 29, 29na bisha waa noqotaa, 29na bisha waa noqotaayo, 30 iyo 29 waa isku midoo bisha 30na waa noqotaa, 29na waa noqotaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Moxamed ibnu Rumxin qaala wuxuu yidhi: akhbarana Leyth ibnu Sacad xaa waxadaثana Qutaybat ibnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Tariif Abu Raja Albaqilani wallafdu lahu. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Leyth ibnu Sacad ayaan weydiiyey, can Abi Zubayr Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Abu Zubayr Almaki, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu Jaabir ayaa qaala wuxuu yidhahday: kaana, wuxuu ahaa, Rasuulullahi, wuxuu ahaa, sala allah alay slam, ictazala, mid ka dheeraadoo ka fogaaday, nisaa'uhu, dumarkiisibuu, shahran, bil buu ka fogaaday. Sababta keentay inuu ka fogaadana waxay ahayd dumarkiibaa intay tashadeen bay nabiga ku maseereenoo waxay dhaheen bil iyo waxa noola kordhiyo. Nabiga marka waa ka xanaaqay arrintiibuu waxoogaa ka xanaaqayoo wuu ka fogaaday, marka bil buu ka dheeraaday. Fakharaja, wuu soo baxay, ilayna, annaga xagga annaguu soo baxay bay tiri, fii 29, 29 dhexdeeduu soo baxay. Faqulnaa, waxaan idhi: inama alyawmu, maantu waxaa un weeyo, 29, waa 29 bisha, adigana waxaa dhaaratay 30 ina bisha bil baa dhaaratay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu: inama ashahru, bishu. Wasafaqa, wuxuu isku dhuftay, biyadayhi, labisa gacmood, alaaa maraatin, saddex jeer buu isku dhuftay, gacmihiisu saa iskugu dhuftay, saddex jeer saas iskugu dhuftay. Waxabasa, wuxuu reebay, isbican, far buu reebay, waaxidatan, oo mid ah, fil aakhirati, dhufashadii u dambaysay. Bisha sidan sidan markaasuu tar reebay, mid buu reebayoo waxaa weye gaar u celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka macnaha waxaa weeye bisha 29na way noqotaa, 30na way noqotaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Haaruun ibn Cabdillaahi waxajaaj ibnu Shaacir qaala xadaثana Xajaaj ibnu Muxamed Almasiisi qaala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Zubayr Moxamed ibnu Muslim annahu asaga samica, wuxuu maqlay, Jaabir ibn Cabdillaahi ayuu maqlay, radi allahu canhu, oo yaquulu leh: ictazala nabiyu, nabiga wuxuu ka fogaado, ka dheeraado, ka dhaartay, nisaa'uhu, dumarkiisii, shahran, bil. Fakharaja, wuu soo baxay bay tiri Caaisha, ilayna, annaga xagga naguu soo baxay. Wuxuu yidhi Jaabir: fakharaja, wuu soo baxay bay tiri, ilayna, fakharaja, wuu soo baxay buu yidhi Jaabir, ilayna, annaga xagga naga, sabaaxa 29, subxi 29aad. Faqaala bacdu lqowm, ragga qaar ayaa waxay yidhahdeen: yaa Rasuulallahyow, inamaa asbaxna, waxaan u waabariisanno saaga waaga uu nooga baryey, litiscin wacishriin, 29 habeen. Faqaala nabi wuxuu yidhi: ina shahra, bishu, yakuunu, wuxuu noqdaa, 29, 29 wuu noqdaa. Uma kadib buu dabaqa, wuxuu isku dhuftay isku daboolay, annabiyu, nabiga, biyadayhi, labisa gacmood, alaaan, saddex jeer, maratayni, laba jeer, biasaabici yadayhi kulliha, labadiisa gacmood farahoodoo dhan ayuu tirinahay. Wathaalithata, midda saddexaadna, bitiscin minhaa, sagaal unbuu sheegay, midda kale wuu laabay. Marka waxaanay 29 way, marka 29na bisha waa noqotaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Haaruun ibn Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Xajaaj ibnu Muxamed qaala wuxuu yidhi, qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: qaala akhbaranii Yaxya ibn Cabdillaahi ibn Muxamed ibn Sayfiy ana Cikrimata ibn Cabdiraxmaan ibn Xaarith yaa akhbarahu, u warramay, ana Uma Salama radia allahu canha yaa akhbaratu, u warramtay, ana nabiya, nabiga sala allah alay salam, xalafa, inuu dhaartay, anlaa yadkhula, inuusan u gelaynin buu ku dhaartay, calaa bacdi ahlihi, reerkiisa qaar, shahran, bil inuu u gelaynin. Reerahoo dhan bay ahaayeene.
Yani bacdiga hadduu ka cabiraya waa un ayagoo dhan baa laga wadaa. Falamaa madaa, markuu tegey, 29 yowman, 29 habeen markay tagtay, yugadaa calayhim, wuu kusoo kallahay subax, ow raaxa, ama wuu kusoo galab caraabay. Waa shaku raawi, raawigaa shakiya, ma galab bay ahayd mase subax bay ahayd? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi nabiga: xalafta, waa dhaaratay, yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahay, waxaad ku dhaaratay anlaa tadkhula, inaadan u gelaynin, calaynaa, korkanaga haddaan dumarkii nahay, shahran, bil inaadan noo soo gelaynin ayaad ku dhaaratay, haddana waa 29. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina shahra, bishu, yakuunu, wuxuu noqdaa, 29 yowma, 29 maalinna waa noqdaa bisha wey. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Isxaaq ibn Ibraahim qaala wuxuu yidhi: akhbarana Rawx ibnu Qaasim قال wuxuu yidhi: waxadathana Muxamed ibn Muhanna qaala wuxuu yidhi: xadathana Addaxaak, yani wuxuu ka wadaa Abaa Caasim, Abaa Caasim Annabiil, Addaxaak ibnu Makhlad, jamiican ayagoo idin, can Ibni Jurayj bay ka wariyeen, bihada isnaadi milahu, asagoo kale. قال wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata قال wuxuu yidhi: xadathana Muxamed ibn Bishrin قال wuxuu yidhi: xadathana Ismaaciil ibn Abi Khalid Alaxmasi قال wuxuu yidhi: xadathanii Muxamed ibnu Sacdin عن Sacd ibn Abi Waqaasin radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: daraba, wuxuu isku dhuftay, rasuulu lah slam biyadihi, gacantiisa yuu, cala alukhraa, midda kale ku dul dhuftay, gacantiisu gacanta kale yuu ku dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi: ashahru haakada wahaakada buu yidhi. Uma kadib midda saddexaad naqasa, wuxuu nuqsaamiyey, fi taalitati, dhufashadii saddexaad, isbican, far buu nuqsaamiyey, sagaal buu ka dhigayoo yani markii hore farahoo dhan buu isku dhufanahayey labadii jeeree hore, macnaa 20 weeye, tii kalena far buu reebayoo 29 buu nabiga ayuu taa kale ku tiriyey. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Alqaasim ibnu Zakariya qala wuxuu yidhi: xadathana Xusein ibnu Caliyin can Zaa'ida ibni Qudaama can Ismaaciil ibn Abi Khaalid can Muxamed ibni Sacd can abiihi can الnabiy sal slam qaala nabigu wuxuu yidhi: ashahru, bishu, haakada wahaakada wahaakada haakada wahaakada wahaakada buu yidhi, cashran wacashran wacashran, yani cashran wacashran wa tiscan wa tiscan mara, yani bishii 10 iyo 10 waa 20 halkaa, iyo wa tiscan sagaal, maratan mar, yani mar saasay noqotaa waay, mar waxay noqotaa 29. Waxadaaniihi Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Quhzaad qaala wuxuu yidhi Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Quhzaad qaala wuxuu yidhi: xadathana Caliy ibnu Xuseyn ibnu Shaqiiq wa Salamatu ibnu Sulaymaan qaala waxay dhaheen: akhbaranaa Cabdullah, yani Ibn Mubaarak Almarwazi, qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Ismaaciil ibn Abi Khaalid fi hada alisnaadi bimacnaa xadiithihima, xadiidkooda hore oo kale ayuu wariyey. Marka yani intaa wuxuu u keenayaa un biluhu, maadaama laga hadlahayo soon iyo Ramadaan iyo laga hadlayo, bishuu Ramadaan inay 29 ku dhalato way dhici kartaa, oo Shacbaankii uu 29 noqdo, Ramadaankii laftii inuu 29 noqdona way dhici kartaa, way dhici kartaa oo maaragtay arrintaa waa arrin jirto wey. Baab wuxuu baab yahay bayaani, caddayn la caddaynayo, anna likulli beledin, beled walbo waxay leeyihiin oo tirsanayaan, ru'yatahum, aragtidooday tirsanayaan, wa annahum ayaga idaa ra'ow, hadday arkaan, alhilaala, bishi hadday arkaan, bibeledin, beled dhexdiisa, laa yahbutu xukmuhu, xukunkiisa ma sugnaanahayo beledkaa kale, limaa bacuda canhum, wixii ka fogaado. Yani waxaa weye hadday qolo bisha arkaan, aragtidooda unbay ku soconayaan, beled kaleo ka fog aragti laga arkay ma tirsanhayaan, beledka ka fog aragtidiisa ma tirsanahayaan. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi wa Yaxya ibnu Ayuub Almaqaabiri wa Qutayba ibnu Saciid wa ibnu Xujrin, Caliy ibnu Xujrin Asacdi. Qaala Yaxya ibnu Yaxya wuxuu yidhi: akhbaranaa, wa qaala alaakharuun, kuwa kalena waxay dhaheen: xadaanaa Ismaaciil wahuwa ibnu Jacfar wey, can Muxamed wahuwa ibnu Abi Xarmalata wey, can Kurayb mawla Ibni Cabaas ana Uma Alfadl, Fadl hooyadiis waa Ibnu Cabaas hooyadiis waay, magaceedana waxaa la dhahaa Lubaaba Bintulxaarith, waxay walaalo ahaayeen Maymuuna bint Alxaarith oo xaaska nabigay walaalo ahaayeen. Anna Uma Alfadl, islaanta Umulfadl ah, Ibnu Cabaas iyo Fadl iyo hooyadood, bint Alxaarith, Xaarith gabadhiisa ahayd, yaa bacahatu, waxay dirtay, ilaa Mucaawiya, Mucaawiyay u dirtay, bishaami, Shaam, yani ninkan Kurayba bay dirtay Mucaawiya oo Shaam joogo, oo markaa khilaafadii Cusmaan wey, xilligii khilaafadii Cusmaan buu Shaam wuxuu ka ahaa Mucaawiye, wuxuu ka ahaa waali. Waxay tiri marka: u tag Mucaawiya, dantaa iiga soo gud. Kurayb waa taga marka. Qaala wuxuu yidhi Kurayb: faqadimtu, waan soo galay, ashaama, Shaam ayaan soo galay. Shaamna waxaa la jira asha'na waa la dhahaa oo mahmuuz oo sha'na waa la dhahaa, Shaamna waa la iska dhahaa. Shaamna waxaa la dhihi jiray waaga bilaadan hadda Falastiin iyo Suuriya iyo Urdun iyo Lubnaan iyo waddamadan oo dhan baa waxaa laisku dhihi jiray Shaam, laisku dhihi jiray Shaam, dhulkaasaa laisku dhihi jiray. Marka faqadimtu Shaama, Shaam baan soo galay. Faqadaytu, waan u soo guday, xaajataha, danteedii Umulfadl baan u soo guday. Wastuhilla, waxaa bishay, calaya, korkayga, Ramadaanu, Ramadaan ayaa bishay. Wa ana anigoo bishaami, Shaam joogo ayaa Ramadaan bishay. Istahalla shahr baa la dhihi. Waxa istahalla loo dhaha bishana waxaa weeye markuu bishu ay bilato sood baa lagu dhawaaqa, allaahuma ahillu calayna bilamni waliimaan wasalaamati balislaam, iyo dadkoo dhahaya wataa bishi waataa soodkaas baxaya yaa waxaa weye rafcu sawdkaas yaa ihlaal la dhaha. Marka Ramadaankii baa dhashay. Wa ana anigoo, wuxuu yidhi Kurayb, bishaami, Shaam joogo. Fara'aytu, waan arkay, alhilaala, bishii baan arkay, leylata aljumca, habeen jumca ah baan bishii arkay. Uma kadibna aqadimtu lmadiina, magaaladii Madiinaan soo galay, fii aakhiri shahri, bisha gadaasheeda iyo gabagabadeedii ayaan soo galay. Fasa'alanii, waxaa i waraystay Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa i waraystayoo Shaam iyo arrimuu iga waraystay. Uma kadib buu dakara Cabdullaahi, wuxuu sheegay alhilaala, bishii buu sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: mataa ra'aytum alhilaal? Bisha goormaad aragteen idinkii, bishan Ramadaan goormaad aragteen? Faqultu, waxaan idhi: ra'aynaahu, waxaan aragnay, leylata aljumuca, habeen jumcaan aragnay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: anta adiga ra'aytahu, ma aragt bisha, ma aragt? Faqultu, waxaan idhi: nacam, haa, waan arkay. Wa ra'aahu nnaas, dadkana may arkeen? Wa ra'aahu nnaas, dadkana way arkeen. Wasaamuu, way soomeen. Wasaama Mucaawiya, Mucaawiye oo waaligii ahna wuu soomay. Faqultu markaas, faqaala, markaas wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas baa dhihi: laakina annaga ra'aynaahu, bisha waxaan aragnay, leylata sabti, habeenkii sabtiga aragnay. Idinka jimcada markaad aragteen, habeenkaa habeenkii ka dambeeye sabtida ahaa baan annaga haddaan reer Madiine nahay ayaan aragnay. Falaa nazaalu, ma ka zuulayno, nasuumu, inaan soomayno, xataa nukmila, ilaa aan dhammaystirno, 30, 30-ka ilaa aan dhammaystirnana ma ka zuulayno inaan soomanahay. Ow naraahu, ama aan ka arkayno bishii inaan aragno ama 30-ka aan dhammayno umaan ku afuri karnaa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: alaa taktafi, miyaadan ku kaaftoomaynin, biru'yati Mucaawiya, Mucaawiye aragtiisa, iyo wa siyaamihi, wa bisiyaamihi, soonkiis? Mucaawiya soonkiisii aragtidiisa kuma kaaftoomaysid miya? Oo maalinkaa marka ku dhaafay ma qadaynaysid miya? Faqaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Haakadaa, sidaas buu amaranaa na amray rasuulullahi, sidaasuu na amray sala allah alay salam. Wa shaka Yaxya ibnu Yaxya baa shakiyey fii naktafi miya mase taktafi, naktafi miya, alaa naktafi miya mase alaa taktafi. Yaxya ibnu Yaxya ayaa shakiyey. Marka xadiidkan Imaamu Nawawi siduu u baabaystay bilaadda kala fog, bilaadda kala fog, qaar waxay leeyihiin waxaa lagu salayn wax la dhaho ikhtilaafu lmadaalic, waddamada ay oraxda usoo wada baxdo waxa weeye intaa unbaa isla soomi hadday aragtidooda oo midoobaysa, ama bilaadda kala fog ma midoobayso. Qaar waxay leeyihiin masaafatu qasrin, meelaha yacni salaada loo gaabiyo oo qofka markuu u safro salaada u gaabinahayo, bilaadda intaa iskaga fog isku aragti ma noqonayaan, way kala soomayaan. Haddii bishii laga arkona way kala soomayaan. Laakiin hadda labadan beledee Shaam iyo Madiina ikhtilaafu lmadaalic uma dhexeeyo, waa laba beledoo isku dhow, inkastoo masaafatu lqasri ay udhexayso, muddo ay udhexayso oo muddo dheer ay udhexayso, laakiin haddana masaafatu lqasri uma dhexayso. Marka xadiidkan waxaa daliishada marka culummada qabto inay bilaadda yani beled walba ru'yadiisa uu ku soconayo, bilaadda uu ru'yadiisa ku soconayo. Halkay ka daliishanayaan waxaa weeye Ibnu Cabbaas markii la yidhi Mucaawiya bishii sabti arkay, jimcadii arkay, aragtidiisa miyaad ku kaaftoomaynin? Mayuu yidhi. Haakadaa amaranaa rasuulullahi buu yidhi. Marka haakadaa amarnaa rasuulullaahi, rasuulku wuxuu amray muxuu ahaa? Rasuulka wuxuu amray waxaa weeye suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Ibnu Cabbaas marka wuxuu ka fahmay xadiidka asaga ah iyo wuxuu ka fahmay suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, wuxuu ka fahmay inay tahay in waxa weye qolo walba aragtidooda markay arkaan ay tahay, saasuu u fahmay. Laakiin xadiidka waa caam, xadiidka waa caamo. Suumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma, oo qof muslimiinta ka mid a meeluu joogaba hadduu arko ku sooma aragtidiis, ku sooma. Haddii saa la dhahana waxaa isbedeli bay dhaheen bilaada qaar. Hadda markaan annaga xilligan joogno, beled baa maalan hadda ku jira maalin oo la arkaa 5 saac inuu naga dambeeyo, 6 saac, 7 saac naga dambeeyo. Sidee marka waddankii laisku raacin?
Wadanka uu ka dambeeyo haddii laga hor arko, asagana wuu soo daba socon. Markuu gaaro habeenkii ayuu asagana tirsanaya. Hadduu asaga arkin oo gaarkiisa u arkin, aragtida wadankaa kaleu habeenka dambe ayuu tirsanaya. Marka waa intaas wey. Marka adi sidaas qoolkaasa raajix. Ikhtilaafulmadaalic haddii la dhaho, wadamada yacni uu u soo baxo dayaxa ama oraxda ay hal mar uu soo baxdo, mar ha la isla afuraan haddii la dhaho, arrintaa arrin waxaa weye la kontarooli karo ma aha. Maxaa yeele waxaa dhici karaa adduunyada waddanka geeska ugu shisheeye sharqi ku yaallo iyo mid galbeed meesha u dambeeya ku yaalla inay isku madlac noqdaan baa dhici karta. Marka wax la kontarooli karo ma aha. Laba waddankan iyo waddankan baa isku madlaca lama dhihi karo. Laba isku jiiraan baa kala madlac noqon karaa oo isku dhow. Laba kala fog baa waxa weeyaan isku madlac noqon karaa. Laba isku dhowna waxay noqon karaan kala madlac bay noqon karaan. Marka arrinta arrin la kontarooli karo ma aha. Arrinta saxda ah ee waxa weye lagu socon karo waxaa weeye cumuumka in xadiidka loo daayo, suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Taasaa marka ayaa mundabit ah. Hadday indibaadi wayso, muslimiintii ay kala jajabaan oo waxa weeyaan maaragtay ay noqoto in la kala jajabana, culimmada qaar sida Sheekh Albaani oo kale wuxuu ku talinayaa beled walba ru'yadiis. Marka beled walbo intii waddankii gudihiisa ay muslimiinta sii kala jajabi lahaayeen, beled beled ha loo soomo, waddan waddan ha loo soomo. Hadday la waayay inay muslimiinta o dhan israacaan oo hal aragti ay yeeshaan, arrintaa hadday suuragal wayso, yacni halkii beledkiiba ha israaco. Taladaas waxaa bixinaya bacdu shari ahwan min bacdin, yacni sharka qaarkiisa wuu kala fudud yahay intay muslimiinta sii kala jajabi lahaayeen waddanka dhexdiisa. Saasaa roo Sheekh Albaani baa leeyahay. Laakiin sida xoogga badan waxaa weeye cumuumka xadiidka, suumuu liru'yatihi. Qof walbana inuu arko asaga laazima ah. Inuu qof walba arko asaga qasab ma aha inuu arko. Hal qof hadduu arko oo muslimiinta kamida, kuwa kale waa ku khasban yihin. Ibnu Cabaasna waa fahamkiis markuu leeyahay haakada amarana, asagaa naska wuxuu ka fahmay, yani waxa weye saa ka fahmay, sida Shawkani iyo raxmatullahi caleyhi ay leeyihiin. Baa wuxuu baab yahay bayaana caddayn la caddaynayo annahu amaru shaniye la ictibaara, ictibaar ma leh iyo fiiro iyo tixgelin bikibari lhilaal, bisha weynankeeda iyo wasikarihi, yaraantiisa, waxba cibro ma leh. Wa ana Allaha, Ilaahay tacaala kor ahaaye, amadahu, allabaa taagay, liru'yati, liajli ru'ya, aragti darteeduu u taagay. Fain gumma, haddii la daboolo, falyukmal, hala dhammaystiro, 30, 30 hala dhammaystiro. Meeshan waxaa weeye bisha markay dhalanayso yaa marmar waxaa la dhihi, war bisha show waa labo mase waa bil saddex yaa la dhihi. Waxaa ictibaar male, waxba laguma saleeyo, waxba laguma saleeyo. Bisha weynankeeda iyo yarideeda iyo waxay dhacday caawa suma artid 2 saac bay dhacdee, waxba laguma tiriyo waxaas. Waxaa waxba ictibaar ma laha, wax ictibaar ah shareecadda ictibaar uma yeelin waxaas. Bisha waxa weeyaan ay u weynaanaysee loo weyneynayo waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu talagalay dadka inay arkaan, inay durba dhicin oo muddo loo sameeyo oo waxoogaa la taago taagnaato. Ilaahay baa ugu talagalay dadka inay yani waxa weye arkaan yaa loogu talagalay. Marka laakiin wax lagu salaynayo calaashaan cawada 2 saac bay dhacdee waa bil labo, ama waxay dhacday xilligaas waa bil saddex, yani waxa weye ama way weyn tahay bisha, waa weyn tahay, yani amay laba tahay, waxaa la ictibaara laha shareecadda dhexdeeda, waxaas waxba lagama soo qaadahayo. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Kurayb. Xadiid baana soo arooro nabiga uu yidhi slam aakhiru zamaanka calaamadaha lagu garan doono waxaa ka mid ah intifaaqu lahilla, bilaha inay barbararaan. Bisha ayadoo hal habeenkii koowaada ma waxaa la dhihi lileylatay shawaaba laba habeen yaa la dhahaya. Marka ictibaar male waxaasoo yacni bisha weyninkeeda iyo yarideeda wax lagu ictibaarin male. Waxaan kaloo ictibaar lahayn masale Soomaalida aad ay iskugu dhigto: bisha xalay int ka soo baxdee galabta int kama dhalan karto. Waxaasna waa khuraafo, waxba kama jiro. Bisha ayadoo xalay int ka soo baxday galabta inta way ka soo bixi kartaa. Culimada islaamka arrinta way baraarujiyeen, fuqahada way ka hadleen arrintaa. Khuraafo way Soomaalida ay aaminsan oo bil waxay ku dhahayaanbo hal habeen bes may dubani, waxba kama jiro. Ayadoo saaka inta laga arkay inay inta ka soo baxayso wax diidayo male. Waxaasna waa khuraafo oo dadka ay aaminsan yihiin, oo weliba Soomaalida ayaa waxaa aaminsan. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Muxamed ibnu Fudayl can Xusayn ibn Cabdiraxmaan Asulami can Cumar can Camr ibn Murata can Abi Lbukhtari Saciid ibnu Fayruuz baa la dhahaa, can Abi Lbukhtari.
Albakhtari qaala wuxuu yidhi xadaanaa, qaala wuxuu yidhi Abulbakhtari wuxuu yidhi: kharajnaa, waxaan u baxnay, lilcumrati, cumraan u baxnay. Falamaa nazalnaa, markaan degnay, bibatni nakhla, togaa nakhla la dhaho dhexdiisa markaan degnay, qaala wuxuu yidhi: taraacaynaa, waxaan istutusnay, alhilaala, bishii isiyo yani istutusideeda yaan meel ku kulanno istutusaynay. Faqaala bacdu alqowm, raggii qaarkood baa waxay dhaheen: huwa ibnu halaaa, waa saddex dhal wey bishan, waa saddex habeen bay joogtaa. Wa qaala bacdu alqowm, ragga qaarna waxay dhaheen: huwa ibnu leylatayn, waa laba habeen dhal, laba habeen dhalad wey. Qaala wuxuu yidhi: falaqiinaa, waxaan la kulannay, ibna Cabbaasin, Cabdillahi ibna Cabbaas ayaan la kulannay. Faqulnaa, waxaan nidhi: innaa annaga ra'aynaa, waan aragnay, alhilaala, bishii baan aragnay. Faqaala bacdu alqowm, ragga qaarkooda waxay yidheen: huwa ibnu halaa, waa saddex. Waqaala bacdu alqowm, qaar ragga qaarna waxay dhaheen: huwa ibnu leylatayn, waa laba dhalad wey. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: ayu leylatin ra'aytumuuh, habeenkee aragteen? Qaala wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaan idhi: leylata kada wa kada, habeenkii saa iyo saa ahaa baan aragnay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: ina rasuula Allahi, rasuulka alleh, sala Allah alay slam, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay baa amadahu, ziyaadiyey bisha, liru'yati, liajli ru'ya, aragti iyo dadka inay arkaan darteedu u ziyaadiyey. Fahuwa bishu, fahuwa asagu bishu ama hilaalku, lileylati alatii ra'aytumuuh, habeenkaas aad aragteen buu dhashay, habeenkaas uu dhashay. Laakiin barardan uu weyn yahay oo waxoogaa uu weyn yahay, Ilaahay baa weyneeyey si aad u aragtaan. Ama xilliga ay dhici lahayd oo waxoogaa ay ka daahday, Ilaahay baa ziyaadiyey wakhtiga ay dhici lahayd inay ka daahdo si aad u aragtaan. Marka waxba laguma salaynayo marka bisha way weyn tahay iyo way daahda dhicitaankeeda cawada iyo waxba laguma saleeyo, waxba laguma saleeyo. Markaad aragteen xilliga aad aragteen, xilligaasay dhalatay. Qaala wuxuu yidhi, laakiin waa marka hore in lala socdo bisha, waa in lala socdo. Ilaan dad waxaa jira bilaha aan la soconinoo mar dambuu arkayo bisho meesha iskaga taagan oo goormay dhalat, shan bayba u egtee, lama socdo bilihii, lama socdo, waxa ma xisaabsanayo. Kaasoo kale ictibaar ma leh. Waxa laga hadlaya waxaa weeye waa dad bisha la socdo oo habeenkii u horreeyey ay arkeenba ay la weynaatay. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadathana Gundar Maxamed ibnu Jacfar can Shucba ibn Xajaaj وxadaثna ibnu Muhanى Muxamed ibnu Muhanى wabnu Bashaar Muxamed ibnu Bashaar qaala waxay dhaheen: xadaثna Muxamed ibnu Jacfar Gundar qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Shucba can Camr ibni Mura qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Abalbakhtari ayaan maqlay, Saciid ibnu Fayruuz, qaala asagoo yidhi: ahlalna Ramadaana, Ramadaan ayaan aragnay, bishii Ramadaan ayaan aragno oo wanaxnu annagoo bidaati cirqin, meesha daatal cirqi la dhaho joogno. Fa arsalnaa, waxaan dirnay, rajulan, nin baa ila Ibnu Cabbaas u dirnay, yas'aluhu, asagoo weydiinahayo. Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, bishii baa nala weynaatay, markaas Ibnu Cabbaas la soo weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: qaala rasuulu llahi, rasuulilaahi wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay baa qad amadda, ziyaadiyey oo bisha yacni qaraheedii iyo yaraanteedii Ilaahay baa ka ziyaadiyey. Ama ma ahe amadahu, wuu taago waktigii ay dhici lahayd yaa laga ziyaadiyo, wakti baa loogu daray, liru'yatihi, liajli ru'yatihi, aragtidiisa darteed in dadka ay arkaan. Fain uqmiya, haddii laydinka daboolo habeenkii la filahay inay bisha bilanayso, haddii laydinka daboolo, calaykum, korkiina, fa akmilu lcidda, ciddadii iyo tiradii dhammaystira oo 30-ka dhiga. Haddii bishii habeenkii la arki lahaa oo 30-ka ah Shacbaan ay bishii meeshii laga arki lahaa idinka qarsoonaato, meeshii waxa weeyaan 30-ka dhiga markaa bisha wey ee ixtiyaad iyo dadaal ahaan ha u soomina. Baa wuxuu baabiyaa bayaana, caddayn la caddaynayo, macnaa qowlihi, nabiga hadalkiisa macnihiisa, shahraa ciidin, laba bilo, labada biloodee ciidda, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan, labada biloodee ciidda ma isdhimaan. Hadalkaa nabiga uu yidhi wixii laga wado ayuu u baab yahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Yaziid ibnu Zurayc Alceyshi can Khaalid ibni Mihraan Abulmanaazil Alxada, Khaalid Alxada, can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata can abiihi, aabihiisa Abu Bakrata Nufayc ibnu Xaarith, radia Allahu canhu, can الnabiyi sala Allah alay slam qaala, nabiga wuxuu yidhi: shahraa ciidin, laba biloodoo ciid ah, laa yanqusaani, ma isdhimaan, ma nuqsaamaan, Ramadaanu iyo wadulxija wey, Ramadaan iyo Dulxija wey, labadaa bilood isma dhimaan wey. Ramadaan haddii bil ciid ma ahee, yani waxaa weye bisha Shawaal baa ciidi ah, laakiin waa bisha ka horeyso ciidi. Marka bisha Ramadaan iyo bisha Dilxija isma dhimaan buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadathana Muctamir ibnu Sulaymaan Can Isxaaq ibni Suwaydin wa Khaalid ibni Mihraan Abu Manaazil Alxada can Cabdiraxmaan can Abi Bakrata Nufayc ibni Xaarith ana nabiy Allahi, nabiga Ilaahay, sala Allahu calay wasalam, qaala, wuxuu yidhi nabiga: shahraa ciidin, 2 biloodoo ciid ah, laa yanqusaani, ma nuqsaamaan. Fii xadiidi Khaalid waxaa ku jirtay shahraa ciidin, Ramadaan wadulxija, saasaa ku jirta. Marka labada biloodee Ramadaan iyo ciid ma nuqsaamaan, maxaa laga wadaa? Culamadu way isku khilaafeen. Waxay leeyihiin ma nuqsaamaan waxaa laga wadaa, qaar ka mid culamadu waxay leeyihiin yacni 29 kuma dhammaadaan, 30 bay ku dhammaadaan. Laakiin taa waxaa la yidhi waxaa diidaya waaqic, waaqicaa diidaya. Waxaa la arkay Ramadaano badan oo 29 ku dhammaanayo, Dilxijo badan oo 29 ku dhammaanaysaa la arkay. Bal ee nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay 9 Ramadaan buu soomee, inta uu 29 ku soomay oo uu 29 uu ka soomay Ramadaanka ayaa badnayd inta 30-ka uu dhammaystiray, waxaa badnayd inta 29 uu soomay. Marka qoolkaas labadaa bilood sidoodaba 30 unbay ku dhammaadaan waaqacaa diidahayaa. Qowlka kale wuxuu leeyahay labada bilood isma raacaan, oo isma raacaanoo haddii Ramadaan uu 29 ku dhammaado, Dilxijana 29 kuma dhammaanayso, 30 bay noqon. Haddii Ramadaan uu noqdo 30, Dilxija waa la arkaa inay 29 noqoto. Marka isma raacaan. Taasna ayadana waxaa la yidhi mar badanoo waxaa la arkaa ma israacayaan ama israacayn. Marka ayadana taasna waaqica iyadana diidaya. Marka macnaha ugu raajaxsan oo Sheekh Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay al asax, sida saxiixnimada badan, qolka saxiixnimada badan waxaa weeye ana macnaahu waxaa laga wadaa laa yanqusu ajruhumaa, ajarkooda ma nuqsaamahayo, almutaratib calayhima, ajarka ayaga ka dhalanahaya, ka ratimahayo ma nuqsaamahayo, wain naqasa cadaduhumaa, xataa tiradooda hadday is dhinto. Ramadaankii hadduu 29 ku dhammaado, 30 baa kuu xisaabsan. Man qaama Ramadaana, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi, adigoo 30 soontaa lagu xisaabi. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, inaad 30kii habeenba aad taagnayd yaa kuu xisaabsan. Marka waa saa ajirkooda isba dhimahayo. Qolkaasaa ugu raajaxsan. Marka qolka raajixa ah waa kaas wey oo mushi iyo ictiraad aanan lahayn. Baab wuxuu baabaya bayaani, caddayn la caddaynayo, ana dukhuula, gelitaanka, fi sawmi, soonka la galo, yaxsulu, wuxuu ku xasilaa, biuluuci alfajri, fajarka dhalashadiis. Soon inaad bilowdo oo soonka uu kuu bilowdo wuxuu ku dhalanahayaa inuu fajir ka dhasho, wuu ku xasilayaa inuu fajir ka dhasho. Wa ana lahu, qofka waxaa u bannaan, alakla, cunitaan, iyo wagayrahu, cunitaan hayrkiisa, xataa inta yadlucu uu ka dhalanayo alfajru, fajarka ilaa uu ka dhalanayo. Wa bayaani, caddayn la caddaynayo, sifata alfajri, fajarka tilmaamtiisa, alladii fajarkaasoo tatacallaqu ay ku xiran tahay bihi asaga alaxkaamu, axkaamta shareecada ee soonka goormuu bilaaban, afxirka, afka la xiranayo, afka laga istaagayo cuntada iyo cabitaanka, salaada fajarka gelitaankeeda, xilliga la gelayo, la tukanayo, axkaamta ayada ah fajarkay ku tacalluqdo sifadiisa waa sidee? Wa bayaani, caddayn la caddaynayo, sifati alfajri, fajrka sifadiisa, wa bayaani sifati alfajri, fajrka sifadiisa caddayn la caddaynayo, alladii fajarkaasoo tatacallaqu bihi alaxkaam, axkaamta ay ku tacalluqdo, axkaamtaasoo min adukhuuli, gelitaan ah, fi sawmi, soom la galo, iyo wa dukhuuli waqti salaa, salaatu subxi waqtigeeda gelitaankiisa, iyo wagayri dalika. Axkaamta fajarka ay ku xiran tahay sifaduu leeyahay, tilmaamtuu leeyahay, tilmaamtee lagu garan. قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata قال wuxuu yidhi xadaثna Cabdullaahi بن Idriis Alawdi can Xusayn بن Cabdiraxmaan الSulami can الshacbi Caamir ibn Sharaxiil الshacbi can Cadiy ibn Xaatim qaala, Cadiy ibn Xaatim wuxuu yidhi: lama nazalad, markay soo degtay, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri, aayaddaa markay soo degtay, wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinka, alkhaydu, liilanka, alabyadu ee cad, ilaa uu idinka socmo, idinka caddaado, min alkhaydi, liilankii, alaswadi ee madoobaa oo min alfajri ku bayaansan. Marka aayadda marka hore min alfajridana ma soo degine, inta kalea soo degtay, inta kale ayaa soo degta oo xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswad min alfajrida ayadoon wadanin bay aayadda soo degtay. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi Cadiy ibnu Xaatim baa wuxuu ku yidhi nabiga: yaa Rasuul Allaahiyow, innii aniga ajcalu, waxaan yeelaa oo geliyaa, taxta wisaadatii, barkintayda hoosteeda waxaan gashadaa, Ciqaalayni, laba xarkood, laba xarig oo laba dabar ayaan gashadaa halkaa. Ciqaalan, dabar iyo xarig, abyadu waa mid cad, wa ciqaalan, dabarna, aswada waa aswadu, waa mid madow, wuu madow yahay. Ciqaalan aswada waa mid madow. Acrifu, waxaan ku garanahayaa, alleyla, habeenkii baa, min annahaar, dhaarta raba in ooga garto. Ilan waxaa la dhahay labada liilan ilaa ay ku kala caddaadaan habeen baad ku jirtaa, sooma? Saasaan yeelaa marka barkimada hoosteedaan gashadaa, habeenkii o dhan waan isku fiiriyaa. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi rasuululahi, wuxuu yidhi: ina wisaadataka, barkimadaada, la cariidu, waa mid ballaaran. Inamaa huwa, warku waxaa weeye, sawaaduleyli, habeenka madowgiisa, iyo wa bayaadu nahaari. Walle barkimadaada aad bay u ballaarantahay wey. Hadday habeenkii dhannaa iyo maalinkii dhannaaba ay hoos galeen barkimadaada, barkimo ballaaran baad leedahay. Riwaayadda kale waxay ahayd Bukhaari: innaka la cariidu lqafa, walla qadaadkaada aad buu u ballaaray. Barkimadaad ku seexataba hadday habeenkii iyo dharaartii wada qaaday, waxa weye qadaadkaada aad buu u ballaaran yahay oo barkimo weyn oo dheer yaad isticmaashaa. Qaar baa waxay dhaheen waxaa laga wadaa kinaayatan can alghabaaba, waxa weeyaan wa sucuubati alfahmi, qof waxa fahmadiisana ay adag tahay, waxoogaa doqonnimo iyo nacasnimo ay ku jirto baa loo duurxulahaya marka saa la leeyahay. Laakiin tafsiirkaas culammada way daciifiyeen. Muxaqiqiinta waxay leeyihiin waa iska waxaa un laga wadaa lacariidu lqafa ama waxaa ina wasaadataka lacariid, waxaa laga wadaa barkimadaadii maadaama ay habeenkii iyo dharaartii ay hoos galeen waa wen yahay, saa un baa laga wadaa caadi. Arrin duurxul ah oo doqonnimo iyo fahmo culays ah kuma jirto meeshay leeyihin. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullaahi ibnu Cumar, Cubaydullaahi ibnu Cumar Alqawaariiri, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Fudayl ibnu Sulaymaan, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Xaazim Salama ibnu Dinaar, qaala wuxuu yidhi: xadaana Alacraj, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Sahl ibnu Sacad Asaacidi, qaala wuxuu yidhi: lama nazalat hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinka, alkhaydu, liilanka, alabyadu ee cad, min alkhaydi, liilanki xaggiisa, alaswadi madooba, ilaa uu idinka caddaado iska cuna. Qaala wuxuu yidhi: kaana arajulu, ninka wuxuu ahaa, ya'khudu, wuxuu qaadan jiray, khaydan, liilan ama dun, abyada ee cad, iyo wa khaydan, liilan, aswada madow, faya'kulu, wuu iska cun jiray, xataa yastabiinahumaa, ilaa uu kala caddaysto, ilaa uu kala garto inay kii caddaa iyo kii madooba, xataa anzala Allah, ilaah ilaa uu soo dejiyo, min alfajri, min alfajri. Marka tabyiinkii iyo caddayntii baa yimid, fabayana dalik, arrintaasuu Ilahay ku caddeeyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Moxamed ibnu Sahl Atamiimi wa Abu Bakr ibni Isxaaq, qaala waxay dhaheen: xadaanaa ibnu Abi Maryam, Saciid ibnu Xakam ibn Abi Maryam, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Ghasaan Mudarif, Mudarif, Maxamed ibn Mudarif, Abu Ghasaan Maxamed ibn Mudarif, qaala wuxuu yidhi: xadaanii Abu Xaazim can Sahl ibni Sacd Asaacidi, qaala wuxuu yidhi: lama nazalat hadihi alaaya, markay soo degtay, wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad, markay aayaddaa soo degtay, qaala wuxuu yidhi: fakaana arajulu, ninka wuxuu ahaan jiray, idaa araada, markuu doono, asawma, sowm, rabada, wuu xidhi jiray, axaduhum, midkood, fii rijlayhi, labisa logood wuxuu ku xidhi jiray, alkhayda, dun, alaswada madow, iyo walkhayda, dun, alabyada ee cad yuu lugta ku xihan jiray. Falaa yazaalu, kama zuulahayo, ya'kulu, inuu wax iska cunayo, oo wayashrab, wax iska cabayo, xataa yatabayana, ilaa uu u kala caddaado, lahu asaga, ri'yahumaa, aragtidooda ilaa ay u kala caddaato. Faanzala Allahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, bacda dalika, intaa gadaasheed, min alfajri. Waxaa la leeyahay ha kala caddaado min alfajri, mintaa bayaaniyadaas waxa weeyaan ayaa la soo dejiyey. Facalimuu, waxay ogaadeen, annamaa yacni, inuu Ilaahay u jeedo, bidalika arrinka, alleyla wannahaar, habeenka madowgiisa iyo caddaanta maalinkii in loo jeeday fahmeen. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya wa Muxamed ibnu Rumxin, qaala akhbarana Leyt xa waxadaanaa Qutayba ibnu Saciid, qaala xadaana Leyt can Ibni Shihaab can Salim ibni Cabdillaahi can Cabdillaahi ibni Mascuud radi allahu canhu can rasuuli llahi slam annahu nabiga qaala wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, wuxuu aadaami, bileylin, xilli habeen buu aadaami, fakuluu, wax iska cuna, washrabuu, iska caba, xataa tasmacuu, ilaa aad ka maqashaan, ta'diina ibni Ummi Maktuum, aadaankii Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum ilaa aad ka maqashaan iska cuna, iska caba. Marka wuxuu ku soo galaa marka soonka wakhtigiisa wuxuu ku soo gelayaa in uu waaga baryo fajarka. Uu noo imaan doonaa sifadiisa iyo tilmaamtiisa, inuu fajarki dhasho Ayaa cuntadii cabitaankii lagu joojinaya. Waxyaabaha marka lagaga kaaftoomi karo, yani oo la ictimaadi karo, la cuskan karo, waxaa ka mid ah aadaanu lmu'adin. Haddii mu'adinka uu ku aadaamo fajarka dhalashadiisa, waa wax la cuskan karo, wax dadka ay cuskan karaan. Waana waxaa laga qaataa qabuuli khabari lwaaxid, hal qof ah khabarkiisa oo hiqa in lagu kalsoonaan karo. Maxaa yeelay mu'adinka markuu aadaamo muxuuna leeyahay waktigii baa galay, salaadii waktigeeda wuu galay, asagii baan yaan u daba taagan oonu cuskanayn. Waktigii waxaa la gaaray suxuurta la joojin lahaa, wuu aadaamay. Iyadana yani waxaa weeyaan waa wax loo cuskanahayo. Waxaa kaloo laga qaadan halkii masjidka ahaa in laba mu'adin loo samayn karo. Masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam adinka hore ee salaada fajarka waxaa aadaami jiray Bilaal, adinka dambena waxaa aadaami jiray Cabdullahi ibn Maktuum. Way bannaanta, waa inay wakti gooni un kala lahaadaan. Ina waxaa weye labada mu'adin waxaa bannaan in laga badiyo, in laga badiyo way bannaanta. Xilliga Cuthmaan waxaa masaajidka nabiga ka aadaami jiray afar mu'adin, afar mu'adin buu lahaa khilaafatu Cuthmaan masaajidka nabiga sal. Marka waa laga badin karaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa ninka ballaaga inuu mu'adin noqon karo. Cabdullahi ibn Maktuum ballaa buu ah, wax waktiga u sheego, waktiga uu galay dhaho haddii uu helahayo, waxba dhib male, mu'adin wuu noqon karaa ninka ballaaga. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Xarmalatu ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi akhbaranaa ibnu Wahb qaala wuxuu yidhi akhbaranii Yunus ibn Yaziid alayliy can ibni Shihaab Moxamed ibni Muslim can Salim ibni Cabdillaahi can Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuul Allahi baan maqlay slam oo yaquulu leh ina Bilaalan Bilaal yu'adinu wuu aadaami bileylin xilli habeen buu aadaami, fakuluu cuna washrabuu caba xataa tasmacuu ilaa aad ka maqashaan aadaana ibni Ummi Maktuum, Cabdullahi ibni Maktuum aadaankiisa ilaa aad ka maqashaan. Marka aadaankaa hore xilligii la aadaamayo waxaa weeye hadda wuxuu dhahay bileyl, habeen buu dhahay. Xillimaa marka aadaankaa hore ee fajarka goormaa loo aadaami? Shaaficiyada waxay qabaan maa bacda muntasaf alleyl, haddiiba 6 saac la dhaafo oo 6 saac gadaasheed wixii ah waa la iska aadaami karaa bay dheheen. Laakiin waxaa fiican inuu waxoogaa soo yar dhow, inuu soo yar dhow yahay waxoogaa oo waxa weye uusan kan kale aad uga fogaanin ayaa fiican. Saasaa yani hadigii iyo dadka yani salafkii dhaqankooda saasuu ahaan jiray. Qaala wuxuu yidhi xadathana ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi xadathana abi abise waa Maxamed qaala wuxuu yidhi xadathana ibnu Numayr Maxamed ibn Cabdillahi ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi xadathana abi Cabdullahi ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi xadathana Cubaydullah ibn Cumar Alcumari can Naafic mawla ibni Cumar can ibni Cumar Cabdillahi ibni Cumar radi allahu canhuma qaala Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi kaana lirasuuli illah, rasuulka ilaahi waxa uu ahaa mu'adinaani, laba mu'adin. Marka can Cabdillaahiga hore waa Cabdillaahi ibnu Cumar wey, Cabdillahi Mascuud baan dhahay riwaayadii hore, xadiidka hore Cabdillaahiga waa Cabdillaahi ibnu Cumar wey. Can Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhuma qaala Cabdillahi wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuul Allahi baan maqlay oo yaquulu leh ina Bilaalan Bilaal yu'adinu wuxuu aadaami, ina Bilaalan Bilaal yu'adinu wuxuu aadaami bileylin, xilli habeen buu aadaami, fakuluu iska cuna washrabuu iska cabaa xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, Cabdullahi ibni Maktuum ilaa uu ka aadaamo. Qaala wuxuu yidhi walam yakun ma ahayn baynahumaa dhexdooda uma dhexaynin ilaa an yanzila haada, midkan inuu soo dego oo wayarqaa haada, kana uu fuulo. Ilaan meesha lagu aadaami jiray waxay ahayd meel kore, meel kor baa la fuuli jiray, ilaan mikrofoonna iyo codbaahiyaal ma jirin. Saa daraaddeeda si ma yani waxa weye kor loo fuulo, meel kore oo dhismooyinka o dhan ka dhexbaxsan masaajidka korkiisaa la fuuli jiray. Marka Cabdullaahi wuxuu markuu Bilaal soo degaba, Bilaal markuu soo degaba waxaa fuuli jiray Ibnu Maktuum baa fuuli jiray oo markiiba ma isla aadaami jiray. Maya, waxaa laga wadaa Cabdullaahi meeshuu ku sugi jiray, maadaama nin ballaa uu yahay, meeshaa la sii saari jiray, meeshaasuu marka iska fadhi iska fadhi ilaa laga gaaro xilligii markaa adinka ilaa laga gaaro. وxadaثna ibnu Numayr Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi xadaثna abi qaala wuxuu yidhi xadaثna Cubaydullah ibn Cumar Alcumari qala wuxuu yidhi xadaثna Qaasim ibn Maxamed can Caaishata radi allahu canha can nabi slam bimilihi. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullaahigan waxay u badanta inuu yahay Cubaydullaahi ibnu Cutba ibnu Cabdillaahi Almascuudi, ibn Cabdillahi Almascuudi taa inuu yahay u badan. وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yidhi xadaثna Abu Usama Waxadathana Isxaaq qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Cabda xa waxadathanii Ibnu Muhanna qaala wuxuu yidhi xadathana Xamaada, Xamaad ibnu Mascada, kulluhum dhammaantood can Cubaydillahi bay ka wariyeen bilisnaadi kilayhimaa naxwa xadiidi Ibnu Numayr oo kale. Qala wuxuu yidhi xadathana Zuhayr ibnu Xarbin qala wuxuu yidhi xadathana Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Culayawi can Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan ibn Darkhan Ataymi, can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibn Mil can Ibni Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud radi Allah canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sallam: laa yamnacanna, yuusan ka reebin, axadan mid oo minkum idinka mid eh aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisa, ow mase ma ahee qaala wuxuu yidhi nidaa'u Bilaalin, Bilaal aadaankiisa yuusan ka reebin, min suxuurihi, suxuurkiisa yuusan ka reebin, fainahu waxaa yeela Bilaal yu'adinu wuu aadaan, ow qaala wuxuu yidhi yunaadii wuu aadaan, bileylin xilli habeen buu aadaan. Halkaa waa halkay Shaaficiyada ku dhegtay leyl. Leyl, leylna waxaa la dhahaa wixii fajarka ka horeeyo dhan ilaa laga soo bilaabo, waxa weeye waa leyl. Liyarjica, si uu celiyo, qaa'imakum, kiini taagnaa. Liyarjica, yarjicadu waa ficil mutacadi ah. Liyarjica, si uu celiyo, qaa'imakum, kiini taagnaa, kii salaatuleyl ku jiray in la celiyo oo saxuur iyo howlihii u noqdaa la rabaa. Wayuuqida, uu toosiyuu rabaa, naa'imakum, kii hurdana uu toosiyo. Wa qaala wuxuu yidhi laysa an yaquula, laysa ma ahaanin an yaquula, inuu yidhaahdo haakadaa wahaakadaa, sidaa iyo sidaa inuu dhaho ma aha. Wasawaba yadahu, gacantiisi buu saa u taagay, wa rafacahaa, kor buu u qaaday, xataa yaquula, xataa waxa weeyaan yadhara, ilaa uu muuqdo. Yaquula bimacnaa yadhara baa laga wadaa. Haakadaa, sidaa. Wafaraja, wuxuu kala fogeeyey, bayna asbucay, labi safarood, yani fajarka ilaa uu saa u kala dilaaco. Yani labada fajar, fajarka hore ee loo yaqaano fajrulkaadibka, asaga wuxuu u taagmaa saas. Markuu dilaaco kor buu u taagi, kadanabi sarxaan, yani sida yeyda yani bulkeeda cad ama seenta ay kor ugu taagto oo kale, saasuu u taagmay asaga. Waa midka hore. Ama midkan dambe ee waxa weye waaga uu ku baryahaye salaada ku dhalanaysa, kaa asaga waxa weeye fil ufuq, jihooyinku kala aadi. Nabiga marka intuu labada farood saa isku saaray wuu saa yidhi, saa yidhi. وxadaثna ibnu Numayr qala wuxuu yihi xadaثna Abu Khaalid الأxmar, yani الأxmar Sulaymaan ibn Xayaan wey, can Sulaymaan الTaymi bihada alisnaadi غayra laakin anahu asaga qaala wuxuu yidhi ina alfajra, fajarka, laysa ma ahaanin aladii midkii yaquulu yadharu u muuqanahaya haakada sidaas, haakadaa sidaas. Wajamaca wuxuu ururiyey, wajamaca wuxuu aruuriyey asaabicahu, farihiisuu aruuriyey, uma nakasaha ila alard, dhulku usoo fooraariyey. Yani ma aha fajarka midka intuu saa u baxo, yani saas eh oo saa u dheer, kaa ma aha fajarka saa kan u muuqanaya ma aho. Walaakin aladii midkii wey yaquulu yadharu u muuqanahayo haakadaa sidaa. Wa wadaca wuxuu saaray almusabixata, fartan maruubsatada ah yu cala almusabixati, midda kale maruubsatadu saaray. Wamadda, wuuna kala taagay, yaday, labisa gacmood, saas u kala taagay. Midka fajarka ahee salaada ay ku dhalanayso oo uu ku dhalanahayo, waxa uu ku joogsanahayo, saxuurtina ay ku joogsanayso, waa midka jihooyinka labada jiha kala aadahaya. Saasuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Muctamir ibnu Sulaymaan xa وxadaثna Isxaaq ibn Ibrahim qala wuxuu yihi akhbarana Jariir walmuctamir, Jariir ibn Cabdilxamiid wamuctamir ibnu Sulaymaan, kilaahumaa labadoodaba can Sulaymaan Ataymi bay ka wariyeen, Sulaymaan ibn Darkhan Ataymi, bihada alisnaadi. Waintaha, wuxuu ku dhammaaday xadiiu lmuctamir, wuxuu ku dhammaaday cinda qowlihi, hadalkiisa agtiisa, yunabbihu, inuu baraarujiyo Bilaal, naa'imakum, kiina hurdo, oo wayarjica uu celiyo, qaa'imakum, midkiina taagan. Wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi qaala Jariir wuxuu yidhi fii xadiidihi walaysa ma ahaanin an yaquula inuu yidhaahdo, ama an yaquula an yafcala laga wadaa meeshan, an yaquula inuu yidhahdo haakada sidaa, walaakin yaquulu wuxuu dhihi haakada sidaas, yani wuxuu ka wadaa alfajra wa huwa muctarid, waa midka gudban, midka gudban way fajrka salaada lagu gaarayo. Walaysa bilmustadiil, midka dheer ma aha, midka kor u taagmahaya kaas ma aha. Qala wuxuu yidhi xadaثna Shaybaan ibnu Faruukh qala wuxuu yidhi xadaثna Cabdulwaarith ibnu Saciid can Cabdullaahi ibnu Sawaadat Alqushayri qala wuxuu yidhi xadathanii waalidii, aabbahay kaa ii warramay. Aabihiisa waxaa la dhahaa Sawaada ibnu Xandala Alqushayri, annahu asaga samica inuu maqlay Samurata ibnu Jundub ayuu maqlay oo yaquulu leh samictu waxaan maqlay Muxamadan baan maqlay sal slam oo yaquulu leh laa yaguranna, yuusan khaldin, axadakum midkiin Nidaau Bilaalin, Bilaal aadaankiisa yuusan kadinin oo khaldin, min asaxuuri, saxuurtii yuusan ka qasin oo ka khaldin oosan ka kadinin, walaa haada albayaad, caddaantanna yaysan qasinoo, xataa yastatiir, ilaa uu kala duulo, ilaa caddaanta ay kala duusho uu ku faafo, xataa yastadiir, xataa yantashir, ilaa uu faafo oo jihada uu ku faafo, labada jihaba, dhankan iyo dhankanba uu ku faafo, yuusan qofka dhihin yani aadaankii Bilaal oo yeeray ama waxa weye caddaan uu arkay yuusan u arkin inuu waxa weye waagii ka bariyay. Qaala raximah llah: waxadaanaa Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadaanaa Ismaaciil ibnu Culaya qaala xadaanii Cabdullaahi ibnu Sawaada can abiihi Sawaadata ibnu Xandala Alqushayri can Samura ibni Jundub qaala qaala rasuulu llahi sal slam, nabiga wuxuu yidhi: laa yagurannakum, yuusan idin kedinin, aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisa yuusan idin kedinin oo saxuurta idin dhaafinin, walaa haada albayaad, caddaantan aad arkaysaana yuysan idin dhaafinin, waxaa weeyaan saxuurtiina. Wuxuu warkaa ku leeyahay, bayaadka uu sheegaya waxaa weeye licamuudi subxi, subaxa tiirkiisa, tiirka saa uu istaagahayo ee oogga hore ah, kaasna yuusan idin dhaafinin, xataa yastadiira, ilaa uu faafo caddaankaas iyo waa beriga, haakadaa, sidaa ilaa uu u faafo, geesas ilaa uu ku kala faafo. Qaala wuxuu yidhi: waxadaanii Aburabiic Alzahraani Sulaymaan ibnu Daawud Alcataki qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Xamaad, yani ibnu Zayd wey, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullaahi ibnu Sawaadat Alqushayri can abiihi, aabihiisa Sawaada ibnu Xandala Alqushayri, can Samurata ibni Jundub radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi: laa yagurannakum, yuusan idinka kedinin, min saxuurikum, saxuurtiina yuusan idinka kedinin, adaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiis, walaa bayaadu lufuq, caddaanta jihada ka muuqanayso, almustadiilu ee dheerna, haakadaa, sidaa u dheerna yuusan idinka kadinin, xataa yastadiira, ilaa uu faafo, haakadaa, sidaa ilaa u faafo. Waxakaahu waxaa jilay, waxakaahu waxaa jilay siduu u faafahayo, Xamaadun baa biyaday, labisa gacmood ku jilay. Qaala wuxuu yidhi: yacni muctaridan, yacni wuxuu ka wadaa muctaridan, mid gudban ilaa uu noqdo. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullahi bnu Cubaydullahi bnu Mucaad قال wuxuu yidhi: xadaanaa abi Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari قال wuxuu yidhi: xadaanaa Shucba can Sawaada قال wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Samura ibnu Jundub ayaan maqlay, wahuwa yakhdub, asagoo khudbaynaya, yuxadiثu can الnabiy, nabigu ka sheekaynaya sallam, annahu nabiga qaala inuu yidhi: laa yaguranakum, yuusan idin kedinin, nidaau Bilaalin, Bilaal aadaankiis, walaa hada albayaad, caddaantana yaysan idin kedinin, xataa yabduwa alfajru, fajarka ilaa uu ka muuqdo, oo qaala wuxuu yidhi: xataa yanfajira, ilaa uu ka dilaaco, alfajru, fajrkii ilaa uu ka dilaaco. وxadaثna ibn مثنى محamed ibn مثنى قال wuxuu yidhi: xadaثna Abu Daawuud قال wuxuu yidhi: akhbarana Shucba قال wuxuu yidhi: akhbarnii Sawaada ibnu Xandal Alqushayri قال wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Samura ibnu Jundub radi allahu canhu oo yaquulu leh qaala rasul sl fadakara hada buu sheegay. Baab wuxuu baab yahay fadli saxuur, saxuurta fadliga ay leedahay, wa ta'kiidi istixbaabihi, sunanimadiisa adkayn la adkaynayo, waistixbaabi ta'khiirihi, in dib loo dhigo sunanimadiisa, wa tacjiili lfitri, afurkana in la dedejiyo sunanimadeeda. Yani saxuurta in la saxuurto fadliga ku jira iyo adkayn la adkaynaya inay sunno tahay, sunno inuu yahay oo uusan waajib ahayn, iyo sunnanimada in dib loo dhigo suxuurta inay sunno tahay, iyo afurka in la soo dedejiyo ayadana sunno inay tahay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimi qala wuxuu yidhi: akhbarnaa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi can Cabdilcaziiz ibnu Suhayb Albunani can Anas ibni Malik xaa وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata wazuhayr ibn Xarbin ibn Culaya Ismaaciil ibn Culaya can Cabdilcaziiz ibn Suhayb Albunani can Anas ibn Malik xaa وxadaثna Qutayba ibn Saciid qala wuxuu yidhi: xadaثna Abu Cawaana Wadax ibn Cabdillahi Yashkuri can Qataada ibn Dicaamata Sadusi وCabdilcaziiz ibn Suhayb can Anas radi allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sallam: tasaxaruu, saxuurta, faina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku jirtaa baraka, barakaa ku jirtaa ee saxuurta ayuu yidhi. قال wuxuu yidhi: xadaثna Qutayba بن Saciid قال wuxuu yidhi: xadaثna Leyt بن Sacd can Muusa ibn Caliy can abiihi, aabihiisa Caliy bn Rabax baa la dhahaa Allakhmi, Caliy bn Rabax Allakhmi, can Abilqays mawla Camr ibn Caas, Abilqays Cabdiraxmaan ibnu Thaabit baa la dhahaa magaciisa, Cabdiraxmaan ibnu Thaabit Abuqays mawla Camr ibn Caasin can Camr ibn Alcaas ana rasul lah sal qaala nabigu wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaamina, soonkanaga iyo wa siyaami ahli kitaab waxa kala saarahaya waxaa weeye aklatu saxari, suxuurta cunideeda. Ahlu kitaabka oo Yahuud iyo Nasaara.
Soonkoodii iyo soonkanaga waxa kala saaraya waa saxuurta cunideeda, buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Waxadathana Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi wa Abubakr ibn Abi Shaybata jamiican can Wakiic xaa waxadathanii Abu Daahir Axmed ibn Camr ibn Sarx qala wuxuu yidhi akhbarana ibn Wahb Cabdullahi kilaahuma can Muusa ibn Caliyin bihada alisnaad. قال وحير حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحير حدثنا وكيع عن هشام بن أبي عبد الله الدستوائي عن قتادة بن دعامة السدوسي عن أنس عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال وحير زيد بن ثابت تسحرنا وأن سحورني مع رسول الله وأن سحورني وسلم ثم قمنا إلى الصلاة صلاة بان isu taagnay. Qultu waxaan idhi kam kaana meeqa ahaa qadru maa baynahumaa qiyaasta dhexdooda ahayd meeqay ahayd markaad saxuurateen iyo markaad salaada isku taagteen qiyaasta u dhexaysa meeqay ahayd? Qaala wuxuu yidhi 50 aaya, qadra maa yuqra' 50, 50 aayadood intii laga aqriyo qiyaastaasay dhaneen 50 aaya, 50 aayadood intii laga aqriyo. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeyaan saxuurta dib loo dhigo, maxaa yeelay qiyaasta u dhaxayn karto salaada markii loo istaagay iyo haddii yidhi 50 uu yidhi waa 10 daqiiqa. Qof aan aadna u dadejinaynin aadna aan u daahinaynin wuxuu ku akrin karo 50 aayadood waa ama 10 ama wax ka yar waay, 10 ama wax ka yar, 7 daqiiqa meelaha ama 10 daqiiqa yaa lagu akrin karaa. قال وحيرة وحدثنا عمر الناقد قال وحيرة حدثنا يزيد بن هارون قال وحيرة أخبرنا همام حاء وحدثنا ابن مثنى قال وحيرة حدثنا سالم بن نوح قال وحيرة حدثنا عمر بن عامر كلاهما لبضوضبا عن قتادة كوري بهذا الإسناد. قال وحيرة حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال وحيرة أخبرنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبيه عن سهل بن سعد أن رسول رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال وحيرة النبي لا يزال الناس dadka kama zuulahayaan bikhayrin khayr kama zuulahayaan maa cajalu lfitra afurka intay dedejinayaan. Waxadaanaahu Qutayba ibnu Saciid qaala xadaanaa Yacquub xa waxadaanaa زهير بن حرب قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان بن سعيد الثوري كلاهما عن أبي حازم عن سهل بن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. قال وحير حدثنا يحيى بن يحيى وأبو كريب محمد بن علاء قال أخبرنا أبو معاوية محمد بن خازم الضرير عن الأعمش عن عمارة بن عمير عن أبي عطية مالك baa la dhaha magaciis. Qaala wuxuu yidhi Malik Alwaadici baa la dhaha magaciisa, Malik ibnu Caamir, Malik ibnu Caamir Alwaadici. Qaala wuxuu yidhi dakhaltu waan galay ana aniga iyo wa Masruuq yaa waxaan u galnay calaa Caaishata, faqulnaa waxaan idhi yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadeedow, rajulaani laba nin oo min asxaabi Muxamedin, Nebi Maxamed saxaabadiisii ka mid ah, axaduhumaa midkood yucajilu wuxuu dedejiyaa alifdaar, afarkuu dedejiyaa, wa yucajilu wuxuu kaloo dedejiyaa asalaa, salaada maqribkana wuu dedejiyaa, walaakharu midka kalena yu'akhiru alifdaar, afurkuu dibdhigaa, wa yu'akhiru salaa, salaadana dib uu dhigaa. Qaalat waxay tiri ayuhumaa waa midkee labadooda midka yucajilu dedejiyo alifdaara afurka oo wayucajilu salaa, salaadana dedejiyo? Qaala wuxuu yidhi qulnaa waxaan idhi waa Cabdullaahi, yacni wuxuu ka wadaa ibna Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud. Qaalat waxay tiri kadalika sidaas yukaana ahaa yasnacu rasuulullah, rasuulka saasuu samayn jiray. Zaada Abu Kurayb baa wuxuu ku ziyaadiyey walaakharu midka kalena Abu Muusa waay, midka kale ee salaada iyo afurkaba dibdhigayo waa Abu Muusa Alashcari. وحدثنا أبو كريب قال وحير أخبرنا ابن أبي زائدة يحيى ابن زكريا ابن أبي زائدة عن الأعمش سليمان عن عمارة بن عمير عن أبي عطية مالك بن عامر الوادعي قال وحير دخلت وحان أقل أنا أنيقا ومسروق على عائشة أقل رضي الله عنها فقال لها مسروق baa wuxuu ku yidhi rajulaani laba nin oo min asxaabi Muxamed, Nabi Maxamed saxaabadiisa ka mid eh, kilaahumaa labadoodaba laa yaclu can alkhayr, khayrka kama gaabiyo. Axaduhumaa midkood yucajilu lmaqriba, maqribkuu dedejiyaa, walifdaara afurkana wuu dedejiyaa, walaakharu midka kalena yuakhiru lmaqriba ayuu dibdhigaa, walifdaara afurkana wuu dibdhigaa. Faqaalat waxay tiri man kee waay yucajilu kan dedejiyo almaqriba maqribka walifdaar? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi wey ibn Mascuud. Faqaalat waxay tiri haakadaa sidaasuu kaana rasuulullaahi ahaa yasnacu mid sameeyo sala allahu alay wasalam. Marka saxuurta meeshan hadda waxaa soo aroortay amar, tasaxaruu waa amar. Amarkaas culimmada waxay ijmaac isku waafaqeen inuusan waajib ahayn, inuusan waajib ahayn. Ibnu Mundir iyo way soo guuriyeen ijmaacaas, Nawowina saasoo kale wuu sheegayaa ijmaaca inay culimmada isku waafaqsan yihiin saxuurta inaysan waajib ahaynoo mustaxab ay tahay. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay Nawawi had muxuu dheh wa ta'kiidi istixbaabihi, saxuurta inay mustaxab tahay, mustaxab tahay. Maxaa ka sarfiyey inay waajib noqoto awaamirtan tasaxaruu oo uu leeyahay khaalif yahuudda khilaafa waxa weye tasaxaruu faslu maa bayna siyaam la leeyahay? Maxaa waajib inay noqoto ka sarfiyey?
Imaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi fii saxiixihi wuxuu baabaystay baabu barakati asuxuuri min gayri iijaab, baabu barakati asuxuur min gayri iijaab, liana الnabiya sala allahu calayh wasalam waasxaabahu waasaluu walam yudkar asaxuur. Wuxuu yidhi saxuurta yacni barakada ay leedahay iyo inaysan waajib ahayn maxaa loo daliishad? Waxaa loo daliishaday nabiga iyo saxaabadiisaa soonkii xidhiiriyey, maanta say u soomanaayeen yay berri ku dareen. Haddii marka ay saxuurta waajib tahay, wisaalkaa ma suuroobeen, wisaalkaa ma suuroobeen. Marka saarifka waa wisaalka nabiga soonka uu xidhiiriyey, kaasaa sarfinahaya, waajibnimada ka sarfinaya. Marka waa laisla ogolyahay, waa ijmaac inay saxuurta tahay sunno tahay, inay sunno tahay waa maaragtay waa sunno. Barakadan la sheegahaye laleeyahay saxuurta way ku jirtaana waa wax iska daahir ah. Qofka markuu saxuurto wuu xoogaysani oo soonkiibuu si fiican oola qabsani. Waa midda kale, xilliga la saxuuranaya la soo kacahayo waa xilli aad u qiimo badan oo qofka uu salaad tukan karo oo Ilaahay baryi karo oo salaada fajirka uu ka qaybgeli karo, waxaa weye jamaacatan. Marka waa barako badan ayaa ku jirto saxuurta iyo waxa weeyaan barakadaasaa ku jirtaa. Saxuurtan ma wax bay u dhimaysaa niyadii? Niyada habeenka niskiisi hore qofka u niyeysta soonka inuu soomayo ma jebinaysaa mase ma jebinayso? Culamada qaar baa waxay ku tageen niyadiisii inay saamaynayso, jebinayso, wabitaali la rabo inuu qofka niyo kale la imaado. Laakiin qowlka waa qowl laga xoog badan yahay, waxba uma dhimayso niyadii aad niyootay, bal ee waxay daliil u tahay oo tusaysaa daliil cala niya, niyadii bay daliil u tahay. Marka waxba uma dhimayso niyadii. Sidaa daraaddeed marka soonkii niyadii waxba ma soo celinayso. Baa wuxuu baab yahay bayaani waqti inqidaa'i sawm, caddayn la caddaynayo waqtiga uu soonka dhammaanayo, iyo wa khuruuji nahaar, maalinta bixitaankeeda. Yacni soonka maanta aad soomaneed muxuu ku dhammaan? Ma oraxda markay dhacdaba ma iska afurt, mase waa wax inaad cunto, inaad wax cunto miyaad ku afuri, mase gabalka hadduuba dhacayba waad afurtay? Saasuu marka ku saabsan baabku. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Yaxya ibnu Yaxya wa Abu Kurayb Moxamed ibn Calaa wabnu Numayrin wattafaquu fi lafdi, lafdiga way isku waafaqeen. Qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbarana Abu Mucaawiya, wa qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi xadaثana abi, wa qaala Abu Kurayb wuxuu yidhi xadaثana Abu Usama, jamiican ayagoo idil can Hishaam bay ka wariyey ibnu Curwa can abiihi can Caasim ibni Cumar can Cumar ibn Khataabin radi allahu canhu qaala Cumar wuxuu yidhi qaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi idaa aqbala alleyl, habeenka hadduu ka soo qaabilo, hadduu soo qaabilo, wa adbara annahaar, dharaartina uu daba jeediyo, wa qaabat ishamsu, qoraxdina ay qarsoonto, faqad afdara, wuu afuray, assaa'im, qofkii soomanaa wuu afuray. Lam yadkur, ma sheegin Ibnu Numayr, faqad ma sheegin, faqaddaas ma sheegin, afdara buu yidhi. Waa diqadii waxay ku tusinaysaa muxadisiinta iyo waxa weye alfaadda say u ilaalinayaan. Imaam Muslimna yani waxa weye masalada aad buu waxa weye diqada iyo arrimaha ruwaadda iyo alfaadda isticmaaleen aad buu u ilaaliyaa, raximahullah. وxadثna yaxya ibn yaxya qala wuxuu akhbarna Hushaym بن Bashiir can Abi Isxaaq الshaybani Fayruus Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan الshaybani Abu Isxaaq can Cabdillaahi bn Abi Awfa qaala wuxuu yidhi kunaa waxaan ahayn maca rasuuli llahi baan ahayn sallam fii safarin, safar baan nabiga la soconnay, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan. Falamaa qaabat ishamsu, qoraxdii markay qarsoonaatoo dhacday, yuqaala nabigu wuxuu yidhi yaa fulaanu, hebelow, anzil, deg ehe, fajdax, noo soo walaaq, lana annaga noo soo walaaq. Jaxdiga waxaa la dhahaa yani shayga sawiiqa oo kale intii biyo lagu daro in waxaa weye saa laiskugu rogrogo oo saas waxaa weye maaratay geed iyo qaado iyo wax saa loogu dhex walaaqo, taasaa la dhahaa jaxdiga wey. Fajdax, noo soo walaaq, lana annaga sawiiqi noo soo walaaq. Qaala wuxuu yidhi ninkii yaa rasuulallahiyow ina calayka nahaar, korkaada maalin baa ahaatay, weli qoraxdii ma dhicin. Qaala nabiga wuxuu yidhi war anzil, dega, fajdax lana, noo soo walaaq. Qaala wuxuu yidhi fanazala, ninkii wuu degay, fajadaxa, wuu soo walaaqay, faataahu bihi, wuu u keenay, fashariba nabiyu, nabigu wuu cabay. Uma qaala, uma facala, wuxuu ku sameeyey biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, uma qaala, uma ashaara, wuxuu ku ishaaray biyadihi, gacantiisuu ishaaray, wuxuu yidhi idaa qaabat ishamsu, qoraxdii markay qarsoonaato, min haahunaa, halka ay ku qarsoonaato, oo wajaaa alleylu, habeenkina uu ka yimaado, min haahunaa, halkan, faqad afdara asaa'im, qofkii soomana waa afuray. Xukman aw xaqiiqatan, xukman aw xaqiiqatan, wuu afuray qofkii soomana. Halkan ay marka culimmadu isku khilaafeen, qofka haddii uu gabalki dhaco ousan waxba cunin ma afur mase ma afurin? Culimmada qaar baa saa ku tageen, waxay dhaheen xadiidkan daahirkiisa waxaa laga qaadan qoraxdiiba hadday dhacdo waxba yaabad cunina inaad afurtaba.
Inaad afurtaan laga qaadan. Qaarna waxay dhaheen maya, qofka wuxuu ku afuri karaa, yacni inay wax uu cuno mu ku afuri karaa. Inay saa tahayna waxaa ku tusi wisaalkii nabiga soonka uu xiriiriyey iyo saxaabadiis. Hadduu qofka iska afurahayo markuu gabalka dhacabo iska afurahayo, saxaabada nabiga iyo saxaabadiisa wisaalkoodii macno ma lahayn, marka macno ma lahaadeen, wax macno ay ma lahaadeen. Taasaana raajix ahoo soonka saas wey. Yani waxaa weeyaan, waxaa laga wadaa meeshan faqad afdara saa'im, faqad wasala asaa'imu waqta alifdaar, waqtiga uu afur lahaa wuu gaaray baa laga wadaa, waa la gaaray. قال وحيري حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال وحيري حدثنا علي بن مسهر وعباد بن عوام عن الشيباني سليمان ابن أبي سليمان فيروزوي عن أبي ابن أبي أوفى عبد الله قال وحيري كنا وحان مع رسول الله في سفر، سفر baa nabiga maciisa ahayn. فلما غابت الشمس qoraxdii markay dhacday oo qarsoonaatay, yuqaala lirajul nin wuxuu ku yidhi: anzil dego, fajdax noo soo walaaq lanaa annaga. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuulallahiyow, low amsayta, waxoogow haddaad gabal dhacsan lahayd way fiicnaan lahayd. Qaala wuxuu yidhi: war anzil dega, fajdax noo soo walaaq lanaa annaga. Qaala wuxuu yidhi nabiga, qaala ninkii wuxuu yidhi: ina calayna nahaaran, dharaar baa dushanada ah, qoraxdii weli ma dhicin. Fanazala ninkii wuu dega, fajadaxa wuu soo walaaqay, lahu fashariba wuu cabay. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga: idaa ra'aytum markaad aragtaan alleyla habeenkii oo qad aqbala min haahuna halkaa ka soo qaabilay, wa ashaara dhankan way, wa ashaara wuxuu ishaaray biyadihi gacantiisa naxwa almashriq dhanka orax ka soo bax, faqad afdara asaa'im, qofkii soomana wuu afuray. وحدثنا أبو كامل الجحدري محمد بن فضيل قال حولي حدثنا عبد الواحد بن زياد العبدي قال حولي حدثنا سليمان الشيباني قال حولي سمعت وحان مقلي عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه ويقول له: سرنا وان سعنا مع رسول الله وهو صائم أصغى صوما، فلما غربت الشمس ورحد مركي دعدي يقال النبي يا فلان هبلو أنزل دقة فاجدح لنا نص ولق عبتانكي. فمثل حديث ابن مسهر أيو شيغي وعباد بن عوام. قال وحيري وحدثنا ابن أبي عمر محمد بن يحيى العدني قال وحيري أخبرنا سفيان بن عيينة حاء وحدثنا إسحاق قال وحيري أخبرنا جرير كلاهما عن الشيباني عن ابن أبي أوفى حاء وحدثنا عبيد الله بن معاذ قال وحيري حدثنا أبي حاء وحدثنا ابن المثنى محمد بن المثنى قال وحيري حدثنا محمد بن جعفر قال وحيري حدثنا شعبة عن الشيباني عن ابن أوفى عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعنى حديث ابن مسهر وعباد وعبد الواحد، وليس في حديث أحد منهم mid ayaa kamid xadiidkoodii kuma jirin في شهر رمضان kuma jirin, ولا قوله هذا الكيسنا kuma jirin, وجاء الليل من ها هنا kuma jirin, إلا في رواية هشيم وحده، رواية هشيم بس ayuu warkaa ku yimid. Baabu النهي عن الوصال في الصوم، والله سبحانه وتعالى.